Caasimadda Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago ilaa ay Galbeedka Afrika waa magaalada Muqdisho oo martigelisa Zakariye oo ciyaaryahan heer caalami ah iyo xirfadlayaal kale uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim oo u dhashay Yemen oo magangelyo u soo raadsaday.
And I wanted to leave Ghana and come here. A lot of questions, su'aal waa ku weydiisay Zakaria, maxaa what are you coming to Mogadishu to do? Somalia is known for fighting, fighting. What are you coming? Ani waa ku sheegay, ani say waa imaana inaan ku dheelo bolooni waa fahantay. So, and they are wondering how comes they are playing football here. Ani waa ku sheegay, ani say marka waa soo laabo, ana waa ku sheegay adiga. So
والله الشعب الصومالي شعب حبوب وشعب طيب، وكان عايش بعضهم في اليمن وبعضهم في السعودية.
Dhanka soo dhoweynta iyo la dhaqanka bulshada waa dabeecad lagu ammaanay dadka Soomaaliyeed, iyagoo ajaaniibta dalka timaada ay qireen inay Soomaalidu yihiin dad bashaashiin ah oo la fahmi karo.
الإنسانية العالية، الإنسانية الراقية في المجتمع الصومالي، حيث يساعدون بعضهم ويساعدون الآخر بشكل غير متوفر في المجتمعات الأخرى. فإذا المساعدة الإنسانية متميزة في المجتمع الصومالي عن المجتمعات الأخرى في دول العالم الآخر، سواء كانت العالم الثالث ولا الثاني ولا الأول.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaallo ayna horay u socdaan kaabayaasha dhaqaale ayaa waxaa xilligan ay martigelinaysaa xirfadyahanno ka soo haajiray dalal dhaca shanta qaaradood, waana mid aysan dadku malaysanaynin, xitaa dadka yimaada ay horay cabsi ugu qabeen suurtagalnimada ah in laga shaqeeyo Soomaaliya.
في عام 2018 كانت المرة الأولى التي آتي بها إلى الصومال، وكان تصوري عن الصومال أنه بلد فقير ومتخلف وكذا، ولكن ما وجدته عكس ذلك تماما. فالشعب الصومالي شعب ليس متخلفا وإنما متحضرا ومتطورا، ويسعى لتحسين الواقع الحالي على كافة المستويات الاجتماعية والاقتصادية والعلمية والسياسية.
I think coming to Somalia has been an amazing thing. Yeah, because I learned a lot, both good and bad. But the good aspect is more than the every place you go, you will see advantages and disadvantages. But for me, when I came here, the advantages far, far better than the disadvantages. It's normal. Sometimes I see some comments on social media saying Somalia is this, Somalia. I laugh. And I always reply to some of them. Marka, if you are inside here, you will not know until you come in. Then you know that Somalia is actually a peaceful country.